Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dagaallo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey iyo faahfaahin dagaalkaasi ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas ayaa gaaray Puntland, iyagoo halkaas u tegaya xasilinta xiisadda dhanka siyaasadda ee ka jirta maamul goboleedka Puntland. Maamulka gobolka Banaadir ayaa war ka soo saaray arrimaha ka taagan qabuuraha Macalin Nuur ee duleedka magaalada Muqdisho. ATMIS iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo weliba deegaanada laga saaray xogagaasi. Qaar ka mid ah xujayda Soomaaliyeed ee ku dhintay xajka iyo kuwo la la'yahay ayay war ka soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya Liban Cabdi Warsame ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno gobolka Jubbada Hoose dagaaladan ka dhacay, maxaynu faahfaahin ka haynaa?
Mawlid, faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal maanta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Dhobley, halkaasoo la sheegay in ciidanka dowladda ay ka sameeyeen howlgal looga sifeynayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab kadib markii ay ka war heleen in halkaasi ay isku soo aruursanayaan. Deegaanada laga fuliyo howlgalkan ayaa la sheegay in markaasi uu ka dhacay dagaal xoogan, sida markaasi goobjoogyaal ay ku warrameen, balse ilaa haatan lama xaqiijin khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkaasi, mana jirto wax war ah oo kasoo baxay labada dhinac. Ilaa iyo hadda wararku waxay sheegayaan in meesha ay ku jirto xiisad xoogan, maadaama halkaasi Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in deegaanada howlgalka ka fuliyeen ciidanka dowladda ay halkaasi horey ugu sugnaayeen Al-Shabaab, kuwaas oo qorsheynayay inta badan inay halkaasi weeraro ay ka fuliyaan. Magaalada Dhobley ayaa kaabiga ku hayso xadka Soomaaliya, waa xadka Soomaaliya dalka Kenya ay wadaagaan, waxaana inta badan ka dhaco weeraro Al-Shabaab ay ka fuliyaan. Weerarkan ciidanka dowladda maanta ay qaadeen ayaa kusoo beegmaya iyadoo shalay magaalada Kismaayo ay kulan ku yeesheen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo saraakiil ciidan oo ka socotay dalka Kenya, kuwaas oo ka wada hadlay ammaanka labada dhinac, gaar ahaan xadka ay wadaagaan Jubbaland iyo Kenya, halkaas inta badan weeraro iyo qaraxi ay ka fuliyaan Al-Shabaab. Saraakiil ayaa markaasi laga soo xigtay in howlgalkan ay sii wadi doonaan. Axmed Madoobena waxa uu sheegay inay muhiim tahay in deegaanada Jubbaland Al-Shabaab laga saaro, maadaama ay tahay meelaha ugu badan oo Al-Shabaab ay ku hayaan Soomaaliya.
Waa tahay Liban, bal waxaad sidoo kale war naga siisaa safarka ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas ay ku tageen Puntland. Muxuu ku aadan yahay safarkoodu?
Mawlid, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale Cabdiweli Gaas ayaa maanta gaaray deegaanada Puntland, waxaana markaas halkaas ay ka bilaabi doonaan kulamo kala duwan oo laga hadlayo siyaasadda arrimaha Puntland, maadaama muddooyinkii dambe ay ahayd mid markaasi aada u kacsan. Mas-uuliyiinta oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa waxa ay sheegeen in ay maalmaha soo socda bilaabi doonaan wadahadallo ku aadan sidii laga yeeli lahaa doorashada Puntland oo dhacaysa sanadka 2024-ka, maadaama muran xoogan oo ka taagan yahay habka doorashadaasi u dhacayso. Waxaana jiray shaqaaqooyin xoogan oo ka dhacay arrimaha la xiriira doorashadaasi oo dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, oo ka dhacay deegaano ka tirsan Puntland. Mas-uuliyiintan oo kamid ah siyaasiyiinta culus ee kasoo jeeda Puntland ayaa sheegay in qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiin kale hor leh halkaasi maalmaha soo socda ay ka bilaabi doonaan kulamo aan caadi ahayn, iyadoo ay jirto in maamulka talada iyo uu hogaamiyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo mas-uuliyiintani ay yihiin kuwo siyaas ahaan aad u kala fog marka la eego hanaanka doorashada ay ku socoto, iyagoo markaasi lagu wado in xal laga gaaro arrimaha la xiriira madmadowga doorashooyinka Puntland oo ilaa haatan wax wara aan laga soo saarin ama hanaan la isku raacsan yahay.
Waa gartay, waa hagaag. Magaalada Muqdisho, Liibano, maalmihii ugu dambeysay waxaa hadalhayn iyo qaylo badan ay ka taagneyd qabuuraha Macalin Nuur oo warar kala duwan ay ka soo baxayeen. Warkan dowladda Soomaaliya ay soo saartay ee ku aadan qabuuraha Macalin Nuur xaaladda ka taagneyd, bal hadda inooga waran.
Mawlid, muddooyinkii dambe tan iyo sanadkan bilowgiisii.
Waxaa warar kala duwan ay ka jireen qabuuraha lagu magacaabo Macalin Nuur, kuwaas oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Qabuurahan oo ahay kuwo hore loo waqfay oo loo magac daray marxuum Macalin Nuur ayaa siyaabo kala duwan dadka loogu duugi jiray, xitaa dadka dibadda ka kusoo dhinto. Waxaana markaasi qabuurahan ay ahaayeen kuwo inta badan Muqdisho iyo deegaanada kaaga dhow dadka markay dhintaan la keeno. Balse muddooyinkii dambe waxaa ka bilaabatay in qabuurahaasi dadkii ku jiray oo meydadka ahay laga soo saaro, kadib markii sida la sheegay ehelada Macalin Nuur ayaa la sheegay in ay dadka ku amreen in markaasi ay kala baxaan dadka halkaasi kaga duugan, taasoo markaasi dhalisay hadalhayn xoogan oo ku saabsan arrimaha bulshada. Balse isbuucyadii lasoo dhaafay ayay arrintu kor u kacday kadib markii warbaahintu ay soo duubtay dad meesha tegayba dadkii oo halkaasi laga soo saarayo. Shalay ayay ahayd markii ugu dambeysay oo muuqaalo laga soo duubay aad loogu faafiyey baraha bulshada, taasina waxay keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintaas ku dhaqaaqdo. Maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Yuusuf Madaale ayaa maanta halkaasi tegey, wuxuuna amar culus ka soo saaray arrintaasi, isagoo sheegay in qabuurahan hore loo waqfay aanan la ogolaa doonin in lasoo faago, isagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay arrinta mas'uul ka tahay.
Waxaan joognaa qubuurihii loo yaqiino qubuurihii Macalin Nuur. Qubuurihii Macalin Nuur, Allah u naxariisto. Qubuurahaani tii xilligii dowladdii Siyaad Barre joogtay ayaa wax lagu aasaayey, meydadka lagu aasaayey, ilaa iyo wixii ka dambeeyaa lagu aasaayey. Macalin Nuur intuu joogaa la waqfay, intaasna waxaa lagu aasaayey dadka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday magaaladan Muqdisho iyo qaar xataa dibadaha ku geeriyoodoo la keenaayay. Waxaa nasiib darro ah maanta waxaan arki jirnay dad nooloo la barakicinayo barakacaayo ee dad dhintoo la barakicinayo arki ma jirin. Waxay joogtaa maanta inaan dadka meydkaahina la barakicinaayo. Waxaan halkan u joogaa maanta anigoo ah duqi magaalada Muqdisho, sababta i keentana ay tahay markaan aragna qubuuro la barakicinaayo, meyd la barakicinaayo. Calaa kulli xaal, ciddii shala waqaftay ogaalay ku waqaftay, ciddii dhiibtay ogaalay ku dhiibtay. Maanta inay tidhaahdo dhulkaygiyaan dib ula laabanayaa suuragal maah. Dhulkaani waa qubuuro, inta qubuuraha ahna waxaannu soo diri doonnaa waaxda dhulka naqshaday ka samaynayaan iyo maamulka deegaanka, kadibna reer Macalin Nuuraan ka codsan doonnaa inay derbi ku wareejiyaan. Qabri la qodi karaa ma jiriyo. Qubuurana sideedaba dowladdaa mas'uul ka ah, dowladdaa mas'uuliyaddeeda ay fuulaysaa.
Waa hagaag Liban. Dhinaca kale, bal waxaad war inaga siisaa kulankan dowladda Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta ka tirsan ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika ay ka yeesheen arrimaha dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maxaa cusub oo laga soo saaray kulankan?
Mawlid, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ATMIS ayaa kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho, waxaana kulankaasi looga hadlay dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanadii Al-Shabaab hore looga saaray. Kulankan ayaa markaas ahay mid looga horinsanayay howlgallada ka dhanka ee dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo sidii deegaanada laga saaray ee loo gaarsiin lahay adeega dowladnimo. Ereyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ayaa kulankaasi oo qayb ka ahay ayaa ballan qaaday in ciidamada ATMIS ay gacan ka geysan doonaan arrimaha la xiriiro dib u xoreynta ee dalka iyo sidoo kale in markaasi la xasiliyo deegaanada Al-Shabaab laga saaro oo inta badan muddooyinkii u dambeeyey ee weerar ay ku qaadayeen. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu sheegay in loo baahan yahay saraakiisha ATMIS in ay kala shaqeeyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya qaabkii markaasi loo nabadaley lahay oo loo nabaday lahay deegaanada ee Al-Shabaab laga saaray ee markaasi ku yaala inta badan koonfurta Soomaaliya, sidoo kale gobolada dhexe. Waxayna isla soo qaadeen in ciidamo horle la gey doono deegaanada Al-Shabaab markaasi laga saaray. Kulankaana sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday arrimaha la xiriiro bixitaanka ciidamada ATMIS oo halkaasi markaasi lagu sheegay maadaama sanadka 2024-ka lagu wado in guud ahaan dalka ay ka baxaan.
Waayahay Liban, ugu dambayntii warkan ku saabsan xujayda Soomaalida ee ku geeriyooday xajka iyo kuwa la la'yahay, dowladdu maxay ka tiri arrinkaas?
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey xujayadii sanadkani loo qaaday dalka Sacuudiga.
Wasiir Robow ayaa sheegay in xujayada Soomaaliyeed sanadkan ay ka geeriyootay afar ruux, oo laba ay tahay dumar, laba kalena ay yihiin rag. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay inay lumeen afar kale, waxaana xanuunsan kuwo kale oo markaasi yaalla isbitaalada dalka Sacuudiga. Wuxuuna markaasi sheegay sidoo kale in haatan ay wadaan qaabkii xujayadaasi dalka dib loogu soo celin lahaa, iyagoo qaar ka midan dalka ay horey usoo gaareen. Waxa uu sheegay in marka la eego sanadkan ay sameeyeen wax aad u wanaagsan, iyadoo oo markaas lasoo hadal qaad sidoo kale in 11,650 xaaji ay sanadkan u xajiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, marka la eego kuwa ka baxay Soomaaliya. Waxaana wasiirku intaas Mawlid oo ku daray in haatan wixii ka dambeeyo ay diiradda saari doonaan badqabka marka la eego xujiyada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Sacuudiga, iyagoo kuwa xanuunsana markaasi si gaar ah ay wasaaraddu markaasi kaga warqabi doonto, marka laga soo tago kuwa dhintay iyo kuwa maqanna. Waxaana jiro in weli baaritaan ay ku hayaan kuwa maqan. Wuxuuna wasiirku soo hadal qaaday in ay lamid yihiin dowladaha kale ee markaasi dadkooda ay soo xijiyeen, oo iyagana sidoo kale ay ka maqan yihiin xujo kale, Soomaaliyana kuwaas ay lamid tahay oosan wax dhibi jirin baafintan ay gudaha dalka Sacuudiga.
Waa hagaag. Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya ayuu ahaa. Liban, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana waanu mahad celinaynaa sidoo kale. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabaaddiino.